Kulankani ay yeesheen madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa looga hadlayay sidii ay jaaliyadda Somali Community Board uga qayb qaadan lahaayeen sidii dib loogu celin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dhowaan lagu barakiciyey deegaanka Soweto ee duleedka magaalada Johannesburg. Kulankani oo ka dhacay magaalada Cape Town ayaa waxaa ka soo qayb galay laba xubnood oo ka socota jaaliyadda Somali Community Board qaybteeda magaalada Johannesburg, kuwaasi oo ka mid ahaa dadkii bishii hore u gurmaday ganacsatadii lagu boobay magaalada Soweto ee gobolka Gauteng. Waxa ayna sidoo kale ka warbixiyeen sidii wanaagsaneed ee ay ugu gurmadeen ganacsatadaasi iyo nolosha ay haatan ku sugan yihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca Somali Community ee Johannesburg, Somali Community aad bay u dadaashay, dadaal badanna way wadaa. Waxay qabatay dadkii soo barakacay, dadaalo badan ay samaysay. Waxaa ka mid ah inay u geysay ciddii dhibka ku dhacay ee wiilka laga dilay, inay u geysay lacag duug ah, inay u dooday xuquuqdooda dadkeena Soomaaliyeed.
Bismillah. Caawa kulankan waa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Waa farxad. Waxaa isugu yimiday Somali Community Board wufuud nooga timiday magaalada Johannesburg oo ah gabdha Soomaali kana tirsan Somali Community Board madaxdeeda. Waad ogtihiin Somali Community Board arrimihii ka dhaca Soweto siday u gurmatay ilaa haddana ay u taagan tahay. Haddana waxaynu ka tashanaynaa caawa sidii dadkii Soomaaliyeed oo aan weli ku noqon Soweto loogu celin lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxyaabaha dhibaatada u keenaya aan wax ugu qaban lahayn.
Waxaan caawa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaa inay awalan marka hore ay gacmaha isqabsato, ay midowdo.
Kulankeena caawa wuxuu ku saabsanaa soo dhoweyn gabdho iyo dad ka tirsan jaaliyadda Soomaalida Somali Community Board oo nooga yimid gobolka Gauteng.
Si kastaba, kulankani ay yeesheen madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa ku soo beegmaya xilli uu soconayo diyaargarowga shirweynaha jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.